Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo fariisin kumeel gaara u ah muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waxaa tegey labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxay u tageen madaxweynaha oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Booqashadooda waxaa xigay kulan dhex maray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii ay hogaaminayeen labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay warbixin ka soo saartay kulankan maanta ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magaalada Dhuusamareeb kulan wadajira kula qaatay baaliir guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan. Kulankan waxaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay in loo midoobo baalayiri dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa warbixin ka siiyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka guulaha uu ka gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay si xawla uga socday deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynaha waxa uu la wadaagay mas-uuliyiintan sida dowladiisu ay uga go-an tahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Dhuusamareeb tegey waxaa la sheegay inay u tageen dhiirigelinta ciidanka iyo garab istaagga dowladda ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha waxay ku bogaadiyeen doorkiisa hogaamineed iyo sida muhiimadda koowaad uga dhiga baaliir dagaalka Al-Shabaab, iyagoo xusay inay si buuxda u garab taagan yihiin ciidanka amniga qaranka ee dagaalkaasi ku jira. Salaamaan Xaaji Xamd Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.